Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, nabada waarta iyo nolol qiima leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan waa midaan ka aamusi waayo, 4 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ugu badnaan inaan ka dhigaan doonaya. Waxaan dhegaysanayey nicle aad u liita oo baba ah oo hadlayay mar dhoweydo la leeyahay wuxuu u jawaabayaa Jacfar iyo shalay kelmadii oo warhubkiina la soo baxa. Waxaa igu soo dhacday ninkii yidhi xaakane madiinba ma ducaa mase waa habaar. Niman taasi waxay ku timid hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin hala habaaro. Markaasaa nin aad u necbaa ayaa meeshii tuftii iyo wixiibu xaaka weyn tuu ku yidhi. Ninkii nin ag fadhiyey oo waxgarad ahaa wuxuu yidhi xaakana madiinba ma ducaa mase waa habaar. Hadda nicle hadalkiisu ma ducaa mase waa habaar? Ma dowladnima mase waa argagixisanimo? Ma nin baa yidhi mise naag? Mid baa markaa anigu aan isweydiinayaa, midna waan hubaayo ummadda Soomaaliyed anaa u sheegaya. Mid waa midda aan ummadda Soomaaliyed u weydiinaye, horta nicle ma nin baa mise waa naag mise waa wax u dhexeeya? Muxuu ku tooran yahay? Ma dad baa mise waa duunyo? Nicle Xasan Sheekh ma dad baa mise waa duunyo? Midna anaa huba oo idiin sheegaya, Nicle Xasan Sheekh ragna maaha, rabbina ma yaqaano. Labadaas anaa qiraya oo caddaynaya, lakiin waxaad ii caddaysaan wuxuu ma rag baa mise waa dumar mise waa wax u dhexeeya? Intaa kadib maxaa la yidhahdaa? Cumar Cali miyaa la mase Cali Cumar, waxaas camala la yidhahdaayo. Waa kadab baalka muxuu magaciisii, Fiqi Kadabshiir buu ka sii hooseeyaa. Waxaa laygu yidhi waa Duduble. Labada ugu yaabka badan ee inta nicle meeshaa iskugu timid, isaga iyo mid kaleto maaragtay gaali jecel ahoo yidhahda markuu hadla tago nacaac nacaac nacaac, oo aan af Soomaaliga meelay ka soo gashay anigu garan waayey. Inaac inaac inaac, hadda waa wallaahi saasuu yidhahdaa, inaac inaac, halhays yacni yacnidaasoo kaletuu gashadaa. Nooca noocaas ahoo kadabshiirada ahoo anyaanyafka ahoo aanan wax allaala iyo waxay ku tooran yihiin iyo waxay qiimo leeyihiin iyo wax dadnimo ay leeyihiin, waxaasuu Xasan Jaahil inta soo xushay, Xasan Vijay Kumaar, Xasan Xabaalo Qote, haddii loo dumar dhoofiye Ilaahay keyrkii u sujuuday, waxaasuu yidhi ummadda orod oo orda oo ummadda gobta ah la hadla, orda oo noociya. Hadda ka hor idinkaga sheekeeyeyo waa aniga idin odhan jiray ee adigaan kolley waxba isku falaynin, orodoo noogu dhufo ninkii la yidhi. Nooci noocaas ahaa ee kadabshiirada anyaanyufka ahaa, dabagaalayaashii wixiibaa dadkoo jirraqaas meela qiriq waxaas meeshaas ka soo ciyaya. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo wareedhe niiclow, horta waxaa la yidhi qabiilka Duduble ee sharfan ee aan jeclahay ee eheladayda had ka dhalatay baa layidhi, laakiin sideedaba raggaa wuxuu yahay rag iyo rakalkaal iyo rife. Rifuhu ragna maaha, dumarna maaha, waa wax u dhexeeya oo meel walba wax ku leh, waa labaale. Af wanaagsan oo af waayeela lagulama hadli kara, laakiin waxaan ku leeyahay walaalayaa, adigu waxna ma diidi kartid. Maxaa tiri horta? Hub waxaa loo ogol yahay Al-Shabaab iyo dowladda. Horta xigmadda siyaasadeed ee aad leedahay ama aad leedihiin eyda albaabka ganjeelaha Xasan Sheekh kuwa soo istaaga, horta xigmaddiinu intaasay leegtaha. Yaa loo ogol yahay hubka? Shabaab iyo dowladda. Horta anaa kuu sheegayo, dowladda ma jirto, waa noocaaga. Soo dowladda kuwa adoo kale soo kuma jirtid. Niicle waxa noocaaga ahoo dowladda ay ku jiraan, dowlad xabaalaha qodanaysa, dowlad ku sheeg dadka barakicinaysa, hooyooyinka caanaha leh intay afgembi u ridaan dhabarka ka garaacaya, aabbayaasha da'da ah garaacaya, muxuu ahaa qawlaysata ah, magafayaal ah. Dowladnimo lama yidhaahdee, argagixiso tii ugu liidataa la yidhahdaa. Argagixisadu waa isdhaantaaye tii ugu liidatay ee ugu nacassanayd ee niclayaashu ka yimaadeen ee liidka ahayd baad horta qayb ka horta cid aad wax u sheegi karto iyo cid aad wax u diidi karto iyo cid aad Hor istaagi kartaa ma jirtaa. Waxaad yeeshaa, afka lagugula hadli karaa waxay tahay dabadaada sacabada saaro, dhuusada iyo fararaqda joojiya. Labaalow labaale, adigu waxaad yeeshaa, bal tan dambe gacanta naga saaro, isku celi. Jacfaraa kuu soo haray, Jacfar Abuukar, ninaad agtiisa iyo aaggiisa iyo soonihiisa soo mari karta warhoy, jid iyo jihaha iska goy. Oo waxaad yeeshaa, hungurigu haddii wuxuusan liqi karin uu doono waa ku dhintaa. Ha noqonin jebisadii waxa geesaha leh liqday ee dabata dilaacday. Horta intaasaan ku leeyahay, nacla ku fuuliya, nacas kii ugu liitaa tahay. Niicda iyo nacacda waxaad kula fiicnayd inaad gurigiinnii kula xirnaato gor aad qabaysashaba gurigaa ba'ye. Halkaas adigu halkaasaan kaaga tegayaa. Wax macno leh iyo wax dhawaaqay iyo wax wax diidi karaa iyo wax cid u hadli karaa, alla ilahay nacas waa u hadli kartaayo. De midkaa nacasaysan baad kii xabaalo qotihii Ilaahay keyrka u sujiidiyo dumarka xaraasha iyo fataalka ahaa baad u shaqaysaa. Kaas eygiisuna de waa wax kasii liita. Marka inaad u ciido fataal xabaalo qoto ah oo Ilaahay keyrkii u sujuuda oo dumarka dhabarka ka garaaca oo tuug ahoo dadka booba, hobna laguma aamini karo, ummadna laguma halay karo. Adiguna inaad u ciido inaad un ka sii liidatad noocadiisa, liid ibnu liid binu liid wada liid, dhinac walba ka liitaata. Waxaad yeeshaa, doqon yahay gurduxsan ee aad mooddo haddii Ilaahay kuu ron yahay uunrays ama dabagaalle abaarsaday, orodoo waxaad yeeshaa akhlaaq futadaada iyo afkaagaba u yeel, edabna yeelo. Waxna ma diidi kartid, waxna ma dooni kartid, Murusadana lama hadli kartid, Jacfarna lama hadli kartid. Ogu wallaahiya adigoo kaleeto diini uu Rabbulciisa wuxuu dhihi jiray, weel aan candhuufta ku tufo ii keena. Nooc urduufka iskaga tiri jiraa tahay, ama candhuufta weelka koombaduu iskaga tufi jiray ayaan candhuufta kugu tufin. Inkastoon candhuuf ku tufiso aysan waxba kuu ahayn oo tahay eygaas qaaqlaha ah ee uray. Aad yeeshay edab yeelo, nacla ku fuliya, nacasiyahow nacas ku dhalay aan nin iyo naag midnaba ahayn. Akhlaaq yeela, intaasaan ku leenahay. Waxaad diidi karto iyo waxaad dooni karta midnaba ma jiraan. Ey albaab taagan baa tahay oo ciyaya, fataal xawaalo qote, Ilaahay keyrkii isu juuday, munaafaq beenaala oo masaajidada beenta la taga. Waxaad ka sii liidataa waxa kuu wata. Waxaa zayaab leh kan adigu aad haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu yiri neeclaad usii tahay, waa Fiqi Kadabshiire, Kadabshiir kasii Kadabshiir baa tahay. Soo maad garan maalidood muxuu yidhi? Weliba jaahiliinoo reer baadiye ahtiin. Shalay maalin markuu hadlayeyoo Fiqi Kadabshiir uu hadlayey ee uu yidhi aad meel xikmad ka sheegtid, muxuu ka sheekeeyey? Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan 9 jirka ahaa sheekadii ciyaalnimadeennii aan keennay baa hadda soo gaartay ee magaalo. Ninbaa gabadhiisa maxaa lagu dhihi jiray? Dolshe, soo ma ahayn? Ama keeg. Markaasaa aabbaheed raacay. Markaasaa muxuu yidhi? Gabadhayda lama dhihi karo. Markaasaa markii dambe isaga gabadhii oo isla socdaa ciyaalka hormaray. Markaasaa mid wuxuu yidhi bur, midna wuxuu yidhi ukun, midna wuxuu yidhi biyo, midna wuxuu yidhi caano. Markaasuu yidhi car isku dara. Waa waxaan 9 jirkayga hadday soo gaartay asaga. Aadam adduunka meeshii aan soo marnay 35 sano ka hor ama 40 sano ka hor aan soo marnay ama 50 sano ka hor baad maanta maraysaanoo waxaan berigaas anagoo ciyaala ku sheekaysan jirnaa dhakac dhakac dhamshalay kow tiibaad hadda maqasheen. Waxaad tihiin doqon Soomaalidu lagu karbaashayo oo Soomaalidu dembiyadii ay gashay baad ku timaadeen. Aad yeeshaa, naga qari futadaada iyo afkaaga iyo garadaxsanaantaada iyo haddii Ilaahay kuu rooyey gabl alla wada jooga. War maxay yidhahdeen? Wasiir dowle. Waxaasaa ummaddii hortaaga, waxaasaa loo keenay. War sideen dad ku noqon karnaa? War sideen dowlad ku noqon karnaa? War sidaan rajo ku yeelan karnaa? War dalkaanow ba walle ba'day, walle dalkaanow ba'day. Bal TikTokday, war bal Fikadabshiirday, war bal Fartaagday, war bal niiclayaashaday, war bal inaac inaac inaacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War bal baarlamaankii day ariirow, Ariir faylan fadoo hayte Aadan Madoobaday kuwii dumarka iibin jiray iyo habrihii aan waxba iskuma dadatay intii Ilaahay nacay ee noocii wada barakacabdow iyo kuwii iibin jiray wixii baa dowlad ummadda Soomaaliyeed leeyahay iyo midkii fataalka iyo dumarka dhoofinayay. Waxaasaa ummaddii la yidhi ummad Islaam ah hogaamiya nasiib u heleen oo Ilaahay keyrkood u sujuuday oo haddii la kuro dumarkii dhoofinaya oo xaraashaya oo fataal ah. Waxa marka ka hooseeya keenahay maxay noqon karaan? Niclayaashaasay noqon karaan. Nacaa nac, laakiin geelow daaqdayo daaqdayo wuxuu yidhi geel kuma masli karaa waxaana yaa maxaa la yidhahdaa? War waxa ayaan kadabshiirow carcarartayoo duduban galgashay maalintaad guri Murusade isku soo gashaa lagu yaabaa. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, ayaana sii badin.